Noo doorto xildhibaanada, waxaan ka codsanayaa inay noo doortaan Jamaal.
Maxaa ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranayaa aqoontiisa, waxaan ku dooranayaa kartidiisa, waxaan ku dooranayaa taariikhdiisa. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo aan leeyahay madaxweynahaygii hore Cabdiqaadir Axmed Cawl Fadhiye, deeq baad nagu soo hoggaamisay, dood baad nagu soo hoggaamisay, meel wanaagsan baad noo keentay. Adiguna waxaanu ku leenahay aad baanu ku mahad celinaynaa, maadaama aad, maxaan ku dhahdaa, aad nala soo halgantay oo qori iyo kaare laguu dhibay. Marka waxaanu ka codsanaynaa kaaraha laga dego.
Yahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo uu musharaxnimadiisa ku shaacin doono musharax Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ila taagan Gaaxnuuga oo ka mid ah muwaadiniinta reer Waqooyi Bari oo ku sugan munaasibadan.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan. Marka hore TV-gana waa salaamaya. Magacaygu waa Gaxnuug Sheekh Daahir. Waxaan leeyahay haddii aan aragtidayda ka dhiibto, dee wakhtigan maanta marayna waa qarniga 21aad, ma aha qarnigii xabadda iyo qoriga, waa qarniga aqoonta. Marka waxaan odhan lahaa in loonala doorto xildhibaanada, waxaan ka codsanayaa inay noo doortaan Jamaal.
Maxaa ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranayaa aqoontiisa, waxaan ku dooranayaa kartidiisa, waxaan ku dooranayaa taariikhdiisa. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo aan leeyahay madaxweynahaygii hore Cabdiqaadir Axmed Cawl Fadhiye, deeq baad nagu soo hoggaamisay, dood baad nagu soo hoggaamisay, meel wanaagsan baad noo keentay. Adiguna waxaanu ku leenahay aad baanu ku mahad celinaynaa, maadaama aad, maxaan ku dhahdaa, aad nala soo halgantay oo qori iyo kaare laguu dhibay. Marka waxaanu ka codsanaynaa kaaraha laga dego.
See looga dego?
Waxaa looga degayaa aqoon, waxaa looga degayaa, maxaan ku dhahdaa, fahan. Sidoo kale walaalahayo aanu la midownay dastuurka waxaa ku qoran doorasho. Saa daraaddeed xaq buu leeyahay. Haddaad adigu oo Firdhiye aana noo soo baxdo, waa ku dabagelaynaa. Hadduu Jamaal noo soo baxana, waa dabagelaynaa. Marka waxaan leenahay qarnigana waa qarniga aqoonta, nin kastaaba aqoon waa leeyahay, ma yeesayno, laakiin xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay Jamaal noo doortaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.